Waxaa dhici doona cayaar aad iyo aad u weyn oo ay wada cayaari doonaan El Clasico. Barcelona iyo Real iyo Madrid ayaa wada cayaari doona. Labadan kooxna waxay wada cayaareen 261 cayaar ayay wada cayaareen. 105 cayaar waxaa badiyey kooxda Real Madrid ayaa badisay. Real Madridna kaalinta koowaad ayay fadhidaa La Ligaha oo 24 dhibic ayay leedahay, meesha Barcelona 22 ay leedahay oo kaalinta labaad ay fadhido. Ciddii guuleysata ayaa hogaanka qaba doonto. Labadan koox waxaan la soconaa inay yihiin labada koox oo ugu waaweyn wadanka Spain La Ligaha. Si kastaba haatee, cayaaryahaankii ugu cayaar badnaay Sergio Busquets ayaa ugu cayaar badnaay, kaasoo 48 cayaar cayaaray. Cayaaryahaankii ugu gool dhalinta badnaayna El Clasico wuxuu ahay Lionel Messi, kaasoo 26 gool dhaliyay. Hase yeeshee indhaha waxay aad iyo aad u hayaan labada cayaartooy ee Mbappe iyo Lamine Yamal ayay indhaha ay hayaan, oo labadaas cayaartooy sideed mar ayay kulmeen. Toddoba kamida waxaa badiyey Lamine Yamal ayaa badiyey. Laba kamida waxay ku kulmeen cayaarihii qaramada Spain iyo Faransa, labadaas maroo ay Spain ay adkaatay. Lixda kalena La Ligaha ayay ku wada kulmeen, taasoo aan la soconno in shan kamida oo guuleystay Lamine Yamal. Su-aashaas waxay ka taagan tahay: maanta yaa guuleysan doono? Ma Lamine Yamal ayaa guuleysan doono mase cayaaryahanka Kylian Mbappe ayaa guuleysan doono? Dhanka kalena waxaa indhaha lagu hayaa labada cayaartooy ee Englishka ah ee Rashford oo Barcelona u cayaara iyo cayaaryahanka kale Bellingham oo asigana Real Madrid u dheelo. Marka xiisaha weyn wuxuu yahay Lamine Yamal iyo Mbappe iyo Rashford iyo cayaaryahan kale ee Bellingham. Afartaas cayaartooy ayaa indhaha lagu hayaa, waana cayaar aad iyo aad weyn una xiiso badan. Kooxdii guuleysatana hogaanka waxay la wareegi doontaa La Ligaha ayay la wareegi doontaa. Sanadka horena waxaan la soconaa Barcelona inay ku guuleysatay La Ligaha. Sidaas daraaddeed sanadkan Real Madrid ma guuleysan doontaa oo Xabi andhe cayaaryaankii Alonso uu tababare u yahay kooxda Real Madrid?